Maanta network ma jiro, caawa network ma jiro. Taariikhdii baan rabay inaan sii wado, marka ma shaqaynayso. Waa khasaaro, no network. What I can do?
No network.
Caawa aada buu u liitaa network.
Hada one minute hada ahaan.
Hadda ka bacdi maalin baan ka dhigaya, hameyn ma shaqaynayo. Okay, waxaan u malaynayaa network waa culus yahay, marka bal waa isku dayahayaa hadduu duubmahayo iyo haddii kale. Waxaan halkan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wasala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi akhyaara wasalima tasliiman kathiira. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaanu alraxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Ilaahay waxaan ka magan galaynaa shar oo dhan, shaydaanka iyo sharkiisa, masiibooyinka dhacaya, cuduradan halista ah ee adduunkii oo dhan koomada geliyey baan Ilaahay ka magan galaynaa. Waa tijaabinayaa bal inuu duumayo. Aad baa networkaygu ayaantaan u xun yahay. Waa idin salaamayaa. Xamda Xurmo, soo dhawow eeda macaan, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa oo aan ka baryahayaa, khaasatan anigu aan Rabbi ka baryahayaa, Rabulciisa jala wajalaaluhu, cudurkan dadkii koomada geliyey, gaal iyo muslim ciduu dhaafay aan la arag, ee adduunkii maanta alalaasaha geliyey, ee halista ah, ee daawada loo waayey, ee xag Rabbi ka yimid, ee canaanta bini aadamka ku socota ah, maadaama ay ana rabbukumul aclaa badankoodu dheheen, Ilaahay inuu naga magangeliyo. Ilaahayow, Rabbigayow, waan kaa baryaynaa, Ilaahow naga magangeli, Ilaahow naga badbaadi, intii dhimatana u naxariiso, inta uu hayo Ilaahow caafi, inta uusa qabanna Ilaahow ha ku ridin. Ilaahow Soomaaliya ma awoodo, Ilaahow Soomaaliya ma awoodo, Ilaahow Soomaaliya ma awoodo. Ilaahow Rabbigayo, waad noo jeedaa, caalamu qayba, waxba kuu sheegi mahayo, yaa samiicu yaa basiir, wax walba adaa ogaansho u leh. Rabbigayow, Soomaaliya wax walba ka badbaadi, wixii xun oo dhan Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu cadowgeedu waa badan yahay, naga badbaadi. Coronavirus baaba noogu darmaday, cadowgii awal haysanay coronavirus baa noogu darmaday, kii qabiilkaanu la daalaa dhacaynay coronavirus baa noogu darmaday. Ilaahow Rabbigayow naga badbaadi, meelaan joognaba Ilaahow nagu xafid. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed badbaadi, Ilaahu muslimiinta ka badbaadi, Ilaahu muuminiinta ka badbaadi. Gaalada tanna Ilaahow Rabbiyow kii ay kusoo Ilaahood ugu soo noqon lahaayeen oo ku toobad keeni lahaayeen oo xarigga Rabbi ku qabsan lahaayeen Ilaahow uga dhig. Haa, canaantaada Ilaahu kusoo hanuuni intuu hanuun u qoran yahay, intuusa hanuun u qorayna waa bini aadana, waa ummadii Nebi Maxamed. Ilaahu argagaxa naga dulqaad, caalamka o dhan ba Ilaahu argagaxa ka dulqaad. Intaas markaan kasoo noqdo, waxa weeye caawa network waa iga xun yahay. Waxaan isku dayhayaa bal taariikhdii xalay inoo socotayna inaan xoogaa kasii taabto. Marka ugu horeysana aan ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay kala xaajoodo ama kala hadlo. Waxa weeye, Ilaahay magan gala, meelaad joogtaanba Ilaahay magan gala, Ilaahay ku carara, ducooyinka, Qur-aanka. Waa ogahay inaad samaynaysaan, laakiin waa baraarujin. Horta sidayda banaanba anigu meeshaan baraarujin baan usoo galaa. Wixii khaldanna waa in la sheego, sababtoo ah wixii lama saxayo haddaan wixii qaldanaa la sheegin. Wixii saxsanna waa in laga hambalyeeyo, la dhaho waa hagaagsan tahay, alxamdulilah, Ilaahay looga shukri noqo. Waxa weeye marka dawooyin Allah uleh, geedkan dawo Allah uleh, laakiin waxaa dawo u ah Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay iyo ducooyinka, baryada Rabbi la baryahayo, gacmaha loo taagahayo baa u ah dawo. Dawo kale lama hayo. Soomaaliyay, carara, carara, Ilaahay xaggiisa u carara, kitaabka ku carara. Kitaabadiibaa caara caara meel walba ku boloolisay, kitaabadii baa laga tegey, reer galbeed arfaarahoodii baa la galay, waxaan shuqul lagu lahayn baa la dhex yaacayaa.
War Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay ha loo cararo oo iscafiya. Oo meesha haddii aan dadku colaadu dhex taal oo xumaanu dhex taal oo qalbiga ay ka bukaan, xataa ducadiiyo Qur-aanka maqbuula ma noqonayso. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha iscafido oo Ilaahay ha ka baqdo, ha isu soo laabato. Waa la kala tegay, waa la kala fogaaday, shaydaan baana kala geeyay. Wax reason ah iyo wax sabab loo sababayn karo dadkii waa ku kala tageen ma hayno, ma hayno. Buugna kuma qora, qofna maskaxdii kuma jidho abadan. Waxa weeye waa un camalu shaydaan baa lagu kala dheer, lagu kala fogaaday. Dadka bani aadanka ah, Xaawiya Aadan waa isdagaalayeen. Dadka bani aadanka ah ilaa Xaawiya Aadan dagaal baa dhex yaalla oo nabad wadankan adduunkan maba ahaynba, adduunkan nabadba ma ahayn. Waqtiyadan dambe oo hadda inagu aynu soo gaaray oo laleeyahay waa casri, innagana aakhiru zamanka inoo ah, gaaladiina ay leedahay casri baa la gaariyo horumar, innagana aakhiru zamankeenii ah baa ugu roon oo nabadda ugu dhowdahay. Ummadihii hore waa soo jabeen. Maxaa dagaal qaaradaha qiiq baa ka bixi jiray, dhulka laysu goyn jiray. Walaa ama ha ahaadaan dadka kan aan muslimka ahayn ama ha ahaadaan dadka muslimka ahayn, meel nabadu taallay ma jirin. Maanta meel ay nabadu kor dhaanto ma jirto caalamka. Caalamku maanta technology gaaray, ilbax buu gaaray, waa horumaray, dhibaatoo dhan bay soo arkeen, experience bay yeesheen. Colaadii dadkan looma ooyaanka ah oo dunida saddexaad ku nool oo Asia iyo Afrikaanka ah baa un colaadu ku dambaysaayo reer galbeedkii gawda ku hayaan maahane, iyaga xaggooda waa ka tagtay dhibaatadii, way ka tageen, waa ka horumareen, waa ogaadeen dhibaatadii iyo xaalkeedii bay ogaadeen, way iska daayeen. Marka bal car reer galbeedka oo isdirirahaya arka, xuduuduhuna saasay u wada yihiin, xuduud bay wada leeyihiin, nabad iyo aslaax baa yaalla. Waxaa nabadda loo diiday ee balaayadu ku dhacday oo marna la isku dirahayo, marna mataqaanaa awoodba loola imaanahaya, waa dunida saddexaad oo adduunka horumaray uu u yaqaan Afrika iyo Asia. Labadooduba Ilaahay bay leeyihiin, laakiin weligood agab looma gelay. Marka ummadda Soomaaliyeeday waad u jeedaan, adduunkii waa gabagabo. Waktigii Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo shi'da ahayd baan ku jirnaa. Marke markuu noolaabuuba yiri waa shi'dii baanu ku jirnaa. Haye, 1400 oo sano u dhinsan yahay iyo ka badan. Marka shi'dii baad ku jidhaan, masiibooyinka dhacaya waad ujeedaan, adduunkii waa gilgilanayaa, gantaalaha meel walba ku dhacaya. Ma weynaan wax fahmayn? Ma weynaan wax arkayn? Ma weynaan wax ogaanayn? Iscafiya, meel aad joogtaanba cafis ha dhaco oo walaalooba oo gacmaha isqabsada oo wixii xun waaniya. Ilaahayna ha soo hanuuniyo inta xun, inta fiicanna Allaha sii hanuuniyo. Maanta meelaan ku naalloolnaan joognaa, dowlad baanu leenahay, qaran baanu leenahay, caalamka laga aqoonsan yaho, international ah, oo hadalkeedu socdo oo awaamiirteedu socoto oo caalamka wax la qaybsanaya oo la xisaabtamaya oo waxayna rabin diiday dhihi kara, diidayna dowlad dhihi kardhaa inoo joogta. Haa, oon dhegta wax loogu sheegayn, oon mataqaan wax loo yeerinayn, oon buug wax loogu qorayn, oon la dhahayn artikoladaas ku socda. Artikolkooday ku socdaan, sharcigooday ku socdaan, walow biyo maanya qaadeen, walow biyo maanya qaadeen oo waddankoo dhibaato ka taagan tahay ay yimaadeen. Okay, biyihii maanyo waxaa noogu daraa nimanka kangafuurka duubanoo ugus. Waad ogeydeen waxayna maarsiiyeen, waad ogeydeen siday noo baabi'iyeen, waad ogeydeen siday noo ciribtireen, waad ogeydeen siday noo laqmiyeen. Miyaynu dhowranaynaa? Miyaynu ku kala tegaynaa? Miyaynu isku fiirsanaynaa? Gobolkay qabsadaanba inay baabi'iyaan oo nag markay ka dhigaan gobolka kale usoo gudbaan bay rabaan. Okay, marka gobolka markaa ay baabi'inahayaan ee gumaadku ku socdo, gobolada kale usoo hiiliya, usoo hiiliya, oo haddii inan cudud u keenayn afka uga hiiliya oo u duceeya oo siboodgareeya oo u tacsiyeeya oo tusa xumaanta ugus in Soomaali isku duuban tahay. Tusa, tusa inaynaan kala qaybsanayn, tusa inaad wada necab tihiin, tusa inaad meel isaga soo wada jeensanaysaan oo ugus cadowgeenu yahay. Ya hadda maxay ugusna maxay wadataa? Intaasoo malaayiin oo Soomaaliya ay cirbaha ku wadataa oo dhabarka u saaran. Ha, ciyaalkii baadiyihii iyo tuulooyinkii bay ka guranaysaa. Nimankii gobolada xukumay iyo nimankii madaxda soo ahaan jiray iyo mucaarad noocuu yahaba haba kala soocin, ugus bay walaala yihiin, ugus bay isku dir noqdeen. Waa isku dir, Dir Soomaalidu waxay dhahdaa dadka isdhalay. Hadda duriyadda meeshay kasoo jeedabaa Soomaalidu dir dhahdaa, ee dirta awoowaheena ma aha oo qabiilka Soomaaliyeeda ma aha. Dir waxaa la yidhahdaa intii isku faraca. Marka yay hadda isku farac yihiin? Yay isku farac yihiin? Ugus inta mucaaradka ay isku farac yihiin oo shisheeyuhu uu ku adeegto. Maxaa loo baahan yahay marka? In meel looga soo wada jeesto, in la taageero waxa la diriraya, qol kastoo la diriraysa, gobol kasta ha deganaatee, in cadowgeena koowaad qolo kastoo la diriraysa, gobol kasta ha deganaatee, in la taageero loo muujiyo waaye, oo la dhaho iska celiya, oo wixii lagu taageeri karo lagu taageero, oo afka laga taageero, oo loo duceeyo, oo dadka dhimanhayo ay baabi'inhayaan loo tacsiyeeyo. Walow maalmihii mugdiga ahaa aan ka soo baxnay, laakiin weli horteenna waxbaa yaal, mugdi baa horteenna yaal. Nimankii ma dhammaan, dibaddaa laga abaabulaa, gudaha laga abaabulaa, meel walbaa laga taageeraa, gobolada xunta hubka usoo maraa, gobolada lacagta usoo madhaa, Xamar buu usoo maraa, Xamar laftirkiisa wax walba usoo maraa. Yaa taageeraya marka? Inta la xisbiga ahayo isku farca yihiin baa taageeraysa. Maxaa loo baahan yahay marka? Dibad iyo daakhilba in meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed. Viruskan hadda imaaday mid ka daran oo xataa taageero siiyey dowladaha mataqaana cadowga nugu ahoo waddankayaga inay dumiyaan raba, dowladayada inay dumiyaan raba, Soomaali inayna isu imaan raba, kala qoqobahaya, laaluushka kala siinahaya oo meela ku kala xirxirahaya, iyo ugus labadaba waxaa taageera qabyaalad. Waa labada cadowga Soomaalidu leedahay, waa ugus iyo dadka taageera dowladaha Soomaaliya raba inay dowladooda ridaan. Waa dowlado jira, waa la yaqaan, qofaan aqoon idinkuma jiro, sabi calool hooyo ku jira ama gurguuran ayaan ogeyn. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurtaydii baa meesha ku jidha, aad baan idin salaamaya. Waxa weeye xoogaa horudhaca baan samaynaya, xoogaa taariikhoo yara baan idin sheegahayayo, hoog iyo bi'ina haysan jiriyo marxaladahan uga gudubnay, geesinimadan uga gudubnay. Marka haddii aan labadaas cadow aan loo midoobin oon Soomaali isugu tegin oo dowladda feer istaagin, annaga hal dowlad baan leenaha, noo laba dowladood noo ka badan, waa hal, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Nabad iyo Nolol ay hogaamiso Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, ciidamay leedahay, intaasoo hay-adood baa dowladdu tahay. Gobolladii ma gaarin, Xamar bay ku meeraysanaysaa, kaala ila meerayso, kaala ila meerayso, kaala ila meerayso. Maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay ugusoo xaniiyahana haysa oo Soomaalidii ka helaysa cudud, oo dibadda cudud ka helaysa, oo dollar aan caadi ahayn Imaaraad iyo Carabi kusoo gurahayaan baa dowladdii ila meeraysa ka dhigtay arrinteedii. Maxaa loo baahan yahay shacabku marka inuu garab siiyo dowladdiis? Ma gumaysi baan ku jirayna? Ma addoonsi baan ku jirayna? Ma niman yar oo hawdka ku jira baan annaga addoonsi ugu jiraynaa? Waa maya. Dibad iyo daakhilba gacmaha isqabsada, Ilaahay u toobadkeena, iscafiya, meel la kala aadaya ma laha. Soomaali hal qoys waaye, halkaa qoysna ma kala maarmo, ma kala go'i karo. Gumaysiga qaybinahayo lacagta ku qaybin, weliba cudud naguma qaybinayaan, hub nooma soo qaadan, waddanka yagii may imaan, maskax baa nala ku gumaysanayaa. Maskaxdiina waxay soo tufaysaa lacag, lacagtiina waxaa la siinayaa mucaaradka iyo ugus Al-Shabaab iyo waxay cagaha ku wadato. Maxaa loo baahan yaha marka? Awalu waa inaad horta aad heshiisaan. Awalu daawada keliya oo Soomaaliya maanta ku badbaadi kadhaa waxa weeye inaad gacmaha isqabsataan oo heshiisaan oo iscafidaan oo isu soo noqotaan, oo dowladii naasiyarta ah oo hadda dhisan oo xaqa lagu dhisay, dowladda xaq baa lagu dhisay. Nimankaanu waddanka ma inqilaabin, gaalana inta dibad lagu soo doortay Xamar nooma fariisin. Xamar baa lagu doortay, Xamar baa lagu doortay, baarlamaankeenaa doortay. Farmaajo markay doorteenna Khayruu doortay, Khayrana dowladdii buu soo dhisay. Waa legal, waa sharci, qabiil ma aha, nin ma leh, innagaa wada leh, ku dibad joog iyo ku guda joogaba dowladeenni weeye. Dowlad la-aan waa gumoobaynaa, ina gumeed baan noqonaynaa, ina gumeed dhalay oo bahdilan oo adduunka ku bahdilan, isagoo awalba baahanaa oon tabar lahayn, oo wixii dhaqaalihii waddankiisa dhulkiisa Ilaahay u dhigay ay ku xaraysantaho aan la soo saarin oo banaankaba aan la keenin oo aanaa ku baahiye beelin. Annagoo baahi bahdil qabnay, annagoo baahi mataqaana waxbarasho la-aan qabnay, annagoo baahi nabadgelyo la-aan qabnay, baa haddana Aadna sii bahdilaysaan oo aad bahdil kuu dheeryahay iyo gumaysi maskaxda lacag carbeed lagugu gumaysto. Wake up, Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa, gacmaha isi saara, isu imaada, midooba, dowladdiina feer istaaga, cadowga isugu taga. Gobol walba cadowga ha la isugu tago meeshii lagu tuhmaayo ama uu joogo ama laguba og yahay inuu joogo. Waa ognahay wuxuu joogaa koonfur oo dhan xaaraan buu ku haystaa. Beledweyne ka bilow, ilaa Cadale ku tag, ilaa Hobyo ku tag, ilaa Xarardheere ku tag, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Mooyaale ku tag, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Kismaayo, ilaa inta xaaraan buu ku haystaa. Ugus baa xaaraan ku haysata, dowladdii baa la daalaa dhacaysa, dowladdii baa la rafanaya, wiilashii baa duurka wareegaya, maskiya joohaarka ku istaagaya, kaneecadu cunaysaa. War Soomaaliya, damiir ma lihidin miya? Taageera ciidamada, taageera dowladda, iska qabta. Intaa horta xaaraan bay ku haystaan. Gobolkan Puntlandna dhinac dhan bay isagana xaaraan ku haystaan oo maamulkii jiray u caal waayey oo laga saari waayey. 10 sanay fadhiyaan buuraha Galgala, 10 sano, 10 sano. Maalintii ay damceen inay kasoo galaan maxaa Suuj iyo Garmaalla, waa aad ogeydeen dharbaaxadii lagu dhiftay. Waa lasoo qabqabtay, saasaa loo soo qabqabtay, markaasaa jeelasha lagu guray Garoowe. Waa lasoo qabqabtay, waxna waa la baabi'iye, waa carareen, waa soo noqon weyde, waa soo noqon waayeen. Waxay ka buuxaan buuraha Galgala oo bahalgaleen ah oo istaraatiijiga adduunka meesha ugu khatarsan ah Soomaaliya baa laga saari waayey. Puntlandna awood uma hayso, cudud uma hayso, ciidan uma hayso, dhaqaale uma hayso. Gurmad bay u baahan tahay, gurmad deg degay u baahan tahay, ciidamadeenay u baahan tahay dowladdu dhistay. Hadda gurmadkii waxaa lagu keeni karaa Puntland markay dowladda la shaqayso, waa lagu keeni karaa. Somaliland nimanka haystaa ku noqday Shabaab ma ahane, iyaga ma joogto, ma joogto, Alla waa ka badbaadiyey. Laakiin Shabaab qabiil, maamul qabiil ku dhisan oo Shabaab oo kale ah baa iyagana baabi'inaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Si meel walba looga sifeeyo waa in loo midoobaa. Cadowga ha loo midoobo. Cadowga qabiilka waa kansar, kansar weeye qabiilku. Oo midoobo, iska fogeeyo naca cadowga ugus u midooba. Cadowga nimanka shisheeyaha oo waddankeena raba inay baabi'iyaan oo dowladdeena raba inayna dhaqaaqin u midooba. Intaas waa iga waano. Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa. Maalin waxaad gaari doontaan inaan wax qaban karin. Maalin waxaad gaari doontaan laydinkala gatay. Maalin waxaad gaari doontaan gobolada gumaysi yimaado. Hadda nimankaanu testi bay ku jiraan, hadhow gumaysi bay keenayaan dowladda hadday ridaan. Gumaysi gobol walba iyagaa qabsanayo ka talin, madaxa laydinka garaacaya. Dibadda xataa kuwa imaanaya ma imaan karaan, hadday imaadaanna waa la garaacaya, waxna waa la layna, waxna jeelashaa lagu dhigaa, beeraha dhulkeennaa lagu qodanaya, kalluunkaa lagu samaysanaya, lagu soo guranaya. Cabiid baad noqonaysaan, cabiid addoona. Kenya iyo markaa taqaana Itoobiyana way ka qayb qaadanayaan, waa ka qayb qaadanayaan kabisa, meelay usoo maraan bay la'yihiin hadda, waa ka qayb qaadanayaan. Marka isxoreeya, maskaxda iska xoreeya, qalbiga iska xoreeya, qabiilka iska xoreeya, coronaviruska iska xoreeya. Intaa waxaan uga gudbahayaa waanada guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira, anigu hadda faallada afaraha Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya ka dhacaya qofaan ogeyn ma laha. Midiyaday daadsantaha midiyada. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay joogto, dibad iyo daaqilba, inay u kacaan waddankan, inay ciidamada garab siiyaan, wixii awoodo inay ciidamada qortaan, in nimankan ay mataqaanaa dowladda loogu tagaa loo baahan yahay. Haddee oday iyo habar wax ma tari karaan, inay hadlaan maaha sidaydoo kale waxba ma tari karaan. Cudud baa loo baahan yahay, cudud, cudud. Dhallinyarada Soomaaliyeed cududoodaa loo baahan yahay waddanka in lagu xoreeyo, ugus looga adkaado. Dhallinyaradoy, marka idinkaan idinla hadlahayaa, waxa weeye taariikhdii awowayaashiin mara, mara, diida gumays, dowladda caawiya. Haddaad ciidan qoranaysaan, haddaad sidiina u taageeraysaan, haddaad mataqaanaa tala keenaysaan, haddaad taageero keenaysaan, wax walba waa idinka go-aan, wax walbana waa samayn karnaan, wax walbana idinka idinku xiranta. Soomaaliya maanta inay badbaado dhalinyarada Soomaaliyeed bay ku xiranta. Dibadda kuwa jooga maal bay uga qaybgeli karaan, maskax bay uga qaybgeli karaan, taageeray uga qaybgeli karaan, wax walbay uga qaybgeli karaan. Gudaha kuwa joogaana xoog bay uga qaybgeli karaan, xoog dowladooda inay taageeraan oo tafaha qabsadaan. Markee nolol ma haysano, gumaysi baana haystaa, waa layna haystaa, waa la haystaa waddanka, waa la haystaa.
Haatan niman soo duulay oo hubaysan oo ciidanu inama haysto. Lacag iyo caqli baan markaan layna ku haystaa, maskax iyo lacag baa layna ku haystaa. Waa inaan meel kasoo wada jeensano, waa inaan waddankeena difaacano, bad iyo biriba. Xuduudada waa in lasoo xiro, dowladdu waa inay taageero hesho. Waan ogahay, waan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed, thank you so much, 100% inaad dowladdiina taageersan tihiin waan ogahay, waan ogahay inaad ku kalsoon tihiin, waan ogahay. Sii dhabal jibaara marka, sii dhabal jibaara. Hadda maalin dhawd waxaa la ii sheegaya 150 wiil oo goboladaas dhexe iyo, maxaan ku idhaahdaye, ilaa koonfurta iyo Muqdisho dhexdeeda kasoo baxayo tababar hadda loo bilaabay, hadda loo bilaabay. 3 bilood kabacdi waxay soo baxayaan iyagoo kumaandoosa oo hi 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 leh oo maska cunahayo, duurka ku ugaarsanahaya. Al ugus baa soo baxaya. Cadowga ugu weyn maanta aan haysanaa waa ugus iyo qabyaaladda mucaaradku horboodahayo. Labadaas baa in si fiican loola diriiro waaye, dowladdana lagu taageero, xoog iyo xoolaba lagu siiyo waaye, iyo afba looga taageero. Ciidamadayada qalabka sida difaaca xoogga dalka Soomaaliyeed aad baan ugu hambalyaynayaa. Dowladayada waa u hambalyaynayaa. Wax badan bay qabatay, wax badan bay, jahaad bay ku jidhaa, jahaad khaaliqu basharkan ku dhaartay, jahaad bay ku jidhaa. Gudihiibana waa uga jidhaa, dibadiina waa uga jidhaa, duurkii waa uga jidhaa, meel walba jahaad baa ka haysta. Meelay isu qaaday la'da, dhibaato badan baa jidha. Marka deed waxaa dhibaatadana noo keenaya dee dowladda inay meeshan ka hana qaado dadaan rabin baa dhibta inoo keenaya. Waxa weeye marka intaasaan uga gudbahayaa difaaca mandaqada Soomaalidu ku nooshahay oo u baahan inay difaacdaan mandaqadooda, bad iyo biriba inay difaacdaan bay xaq ku tahay, waana lagama maarmaan. Waa soo marna anagu dhibaato, bakti afuuf baanu hadda ku noolla. Maxaan ku noolla? Waxaa kaloo marka jira nimankii ciidamadii Soomaaliya si aan caadi ahayn bay Turkish usoo tababaraysaa, si aan caadi ahayn. Day iyo night bay ku mashquulsan tahay, day iyo night baa dowladda Turkidu waxay saadhay culayska aad isugu taraygaraysa, aad isugu mataqaana taxallujisa inay Soomaaliya ciidan xoog la usoo saadho. 24-ka saac waa la tababaraa ciidankeena, habeen iyo maalin, hadduu ciidankii dhulka yahay, hadduu kii difaaca yahay, muxuu ahaye, ciidamada xoogga dalka, hadduu kii badda yahay, hadduu kii maxay hawada yahay, tababar bay ku jiraan. Waa mashquul, mashquul waxay ku yihiin Soomaaliya siday ciidan awood la u heli lahayd baa Turkish mashquul ku tahay iyo Erdogan. Maxaa inoo diidaya marka inaguna inaynu mashquul noqono, wiilal geyno oo wiilasheenu laynoo soo tababaro si ay inoo difaacaan? Xaawiya Aadan wiilasha ina difaaciyey, Xaawiya Aadan wiilasha waddankan difaaciyey. Marka wiilal iyo gabdhaba waxaan ku boorinahayaa ciidamadeenna in garab garab la siiyo, in mataqaana meel walba iyo gobol walba ay wiilashu iska qoraan, gabdhuhu iska qoraan. Gabdhuhu waa inay ciidan qortaan. Gabdhuhu maaha inay guriga fadhiyaan, gabdhuhu waa inay ciidan qortaan. Wadan dhan ood arkaysaa 70% askartoodu gabdho tahay baad arkaysaa, waayo gabdhuhu waa ka khatarsan yihiin wiilasha, waa mintid, waa mintid gabdhuhu. Marka waxa weeye qofka Ilaahay u qadaro maanta dhalinyaro ah oo awooddahu fursadaas inaad ka faa'iidaysato oo waddankaaga xoraysato si ilmahaaga future aad ugu samayso. Rag iyo dumarba waajib bay idinku tahay, dhalinyarooy. Anigu dhallinyaradaan la hadlaya, anigu waa yeel, waxba kalama hadlaya, waa anoo kale, waxba kuma tarayaan, awoodna ma ay laha, waqtigoodii waa dhammaaday, xoogoodii iyo maskaxdoodii iyo quwadoodii way dhammaatay, waa yeel, waxba lagama sugaayo. Dadkaan la hadlaya waa dadka dhalinyarada meel kasta jooga. Carabu agab inooma gelin, haddana inooma hayso, horeyna inoo kuma soo gelin, weligeedna way rabtay Carabu Soomaaliya inay qabsato. Cadowgana iyagaba noo keenay iyo dadka caddaanka ahoo reer galbeedka iyaga qoorta noo soo geliyo oo noo keenay. Maba noo imaadeen, mana na barteen, mana na arkeen. Marka ninkii Carab xambaarsanow waa adiya nasiib darada. Aadan Axmed Ugaas, aad baan kuusoo dhaweynayaa eedo. Colone maxaa la dhahaa, Cabdi Cornel Cabdin miyaa? Kulligiin waa idin soo dhaweynayaa. Farxiyo Khaliif, soo dhawaada. Aadan Axmed Ugaas, soo dhawow. Kulligiin waa idin salaamayaa, ii soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye marka adduunyada tan waxay ku dhaqan tahay ixtiraam, in la is ixtiraamo, in la isxaq dhowro, in la is ogaado, in la isjeclaado, in wax la istaro, in la isu hiiliyo. Waxa xunna waa la iska celiyaayo, waa hiilo. Waxa sanna waa lagu socdaayo, waa khayr la sugayo, waa hiilo. Marka dowlad walba shacabkeedaa dhista, dowlad walba dhalinyaradeedaa dhisata, sharci iyo kala dambayn iyo xurmay leedahay. Annagana teenu waa leedahay.
Waa ku taagan tahay sharcigii iyo kala dambayntii iyo xurmadii way ku taagan tahay, laakiin innaga bayskii hoose ina ka baaba'ay. Bayskii hoose markuu baaba'ay ee kow new aan noqonay, new baan noqonay. Kow wixii 60-kii iyo ka hor lasoo wadoo dhan haddaan bilownay, haddaan bilownay. Adigu ilaa dowladihii hore waxba tabara ma hayno, dowlad wax loo yeeriyo la maamushay ahaayeen. Dowladdii maxay tahay, ninka la yiraahdo Xasan, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa innaga inuu ku horreysay dowlad salka dhigata oo ka baxda kumeel gaar. Iyaduna dee 4 sano ay ahayd oo wuxuu qaban karana qabay, wuxuu bi'in karana bi'i, gadaal ugu noqon mayno howlihiis. Hadda waa 3 sano marka dowladdan waxay ay joogtaa. 3-dii sanana waxayna tustay wax caadi aan ahayn, wax niyadayadii soo celiyey, wax mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ku naaloon kadho. Dadaal badan bay wadaa. Ciidamada waddan aan lahayn cadow kama weecdo, cadow kama weecdo waddan aan ciidan lahayn. Culayska ciidankii bay saadhay, Shabaabna way la diriiraysaa. Ha mucaaradkiina afarta dacal buu ka haystaa, shaatiyadii baa meel walba looga dhegan yahay. Waxa weeye marka nimankan mucaaradka lahankoodu ina ka bi'i mayo, xumaantooduna waxay nooga ba'aysaa iyagoo soo noqdo oo dowladooda la heshiiyo oo wadamada gaaladu ay la shaqaystaan oo ka daba ordahayaan, ay kasoo noqdaan oo ummadooda Soomaaliyeed usoo noqdo, dhaho: "War annagu shalana waa qaldan, maantana waa nakan oo wax allaaliyo dowladayada iyo shacabkayaga iyo waddankayaga difaaciisa baanu feer taagana." Saasaan marka xumaantoodu nooga hari kardhaa nimanka mucaaradka ah. Xumaan xun bay nagu sameeyeen, meel fog bay na geeyeen, meel fog bay na geeyeen. Marka waxba naga dhimi mahayaan haddaanu anagu intayada kale isku duubannahay. Waxa weeye difaaca waddanka waa in qof walba gacantiisa ka geysto, qof walba wuxuu ka qaban kara ka qabto. Ciidan aan caadi ahayn baa noo soo baxaya. Ciidankii bugcadihii ugu horreeyey wayaga duurka ku jiro oo Shabaab ku ceyrsanayo, maalin walba gobol iyo tuulo ka xoreynaya. Qaarna waa iyaga kusii socdo, xuduudda raba inay soo xiraan. Markay xuduuddu haddayna xirayn waxba ma la difaaci karo. Wax walba inta soo galo wadanka baa taqaanaa dhibaataduu raba ku samaynahaya. Goboladuna waa kala horeeyaan, bal horta goboladaas ha lasoo xiro, goboladaas cadowga u badan yahay, cadowga Soomaaliyeed goboladaas culayska saara, qarashka adduunka uga baxa Carab goboladaasay saaran tahay. Gobolada kale waa dhaamaan, walow loo baahan yahay iyaga laftirkooda in lasoo xirogeliyo oo laga shaqeeyo oo ummadooda soo raacdaan oo ummadda midowdo. Intaasaan uga baxayaa taas, intaasaan uga baxayaa. Waxaa meeshaan yaalla shala xala waxay inoo joogtay oo aanu xalab maraynay 1800 markii ay Soomaaliya Carabi kusoo duusho. Markaas waxaa hogaaminahayay nimanka la yiraahdo Masar baa hogaaminaysay. Masar markay hogaaminaysay waa lala dagaalay oo waa idiin sheegay oo tii dheerayd baa ka dhacdo, waa la iska ceysho, banaanka la iska marsho. Waxaa dig soo yiri oo boqortooyada Cumaan baa soo baxday oo waxay fadhiisatay laba meelood, labadii meelood oo Soomaaliya ugu tugtugta roonayd oo saldhigga u ahaa oo mataqaanaa xadaaradooda cilmiga diinta iyo ama waxbarashada diintooda iyo businesskuba uga socday baa waxay ahayd caasimadeenna inaga inuu ku weyn xilligaas Soomaaliya. Waxay ahayd ama ganacsi ha ka socdo ama diinteennu ha ka socoto, ha laga faafiyo diinta, ha laga faafiyo ama diinteenna aan ku baranne. Waxay ahayd Harar, Harar bay ahayd. Magaalo kale oo hadda maaragtay la isugu yimaado saldhig inoo ahayd ma ay jirin xilligaas, meele oo xeebaha ah oo iska tuulooyina ma ahan. Dee dowlad iyo maamulla ma aynu lahayn xaqiiqatan. Maamul qabaa'il qabaa'il ahoo boqortooyo yaryar iyo way iska jireen oon markii baladu dhacda keliya dadka isugu yeero oo dhaha "War aan isdifaacno, war aan isdifaacno", way jireen. Marka boqortooyadii Cumaan waxay soo fadhiisatay, waxay soo shalamada soo dhigatay laba meelood. Waa magaalada Tanzania meesha ku taalo Sinjibaar bay soo dhigtay, boqortooyay ka dhisatay, boqortooyo weyn bay ka dhisatay oy Africa oo dhan, Geeska Afrika oo dhan ku xukunto. Iyo Hararna waxay dhigatay, saldhigay dhigatay. Marka waxaa ina ku socday sahamadii reer galbeedku. Sahamada reer galbeedkana waxaa noo keenay oo indhahooda ina tusay waa Cumaan, boqortooyadii Cumaan oo qabsatay Sinjibaar oo kusoo fiday xeebaha bariga Africa oo dhan, macnaha Soomaaliya kasoo bilow Kismaayo, meesha la yiraahdo Baraawe, marka Muqdishow, Warta Shiikha, Cadale, dhulkaasoo dhan bay qabsatay oo Xataa Hobyo waxay geysatay nin Carab ahoo wakiil uga ah. Waxay dhulkaa ka qaadataa markii hore Islaam bay ina kusoo gashay, cimaamadii Islaamka Carabta inoo soo gashatay. Way ina salaantay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah." Waxaasay ina kusoo galeen. Xoogaa Carabiga intaas Soomaalidu dee kitaabka ay akhrisan jidho way garanayaan. Saa la yiri, muslimkii baa inoo yimid, walaalaheen Carbeed, walaalaheen Carbeed. Waa waxa weli madaxa inoo ka qufulan oo fayga ah. Waagaasaa layna gashi. Marka goboladaas waxay ka qaadan jidhay wax allaaliya waxa khayraadka kasoo baxa Soomaalida, iyadoo isu tusaysa markaas inay ka iibsanayso bay isu tusaysaa. Lacaguna ma jirin oo hadday iyagu lacagtoodu dahab bay ahaydba inooma keenaynay. Waxay ku bedelan jireen dhar iyo caleenta iyo sonkorta iyo badeecay ku bedelan jireen, badeeco. Markii annaga badeecadu way noo bixi jidhayo, waxaa noo bixi jiray hadday digir tahay, hadday galley tahay, hadday sarreen tahay, hadday masago tahay, waxaasoo dhan annaga waa noo bixi jireen. Subaga yaga iyo caanaha yagaan ku darsan jirnay. Baahiyunama hayn, dad barwaaqo ku jiraanu ahayn annagu, nabadna u jiifa, diintoodana barto, meel walba diintooda gaarsiiyo, tabliiq leh, culimo tabliiqa ah leh oon juhula ahayn oo xadaarad dheer leh oo dadku adduunku intuu jiray dad jiray baanu ahayn. Okay, marka waxay sameeyeen koonfurta oo dhan xeebihii ahaa bay waxay doonyo iyo waxaas Barqash, odag wiilkii Siciid Barqash wiil la dhuhu lahaa, odaga Siciid baa la oran jiray. Odaga wuxuu fadhiyey Sinjibaar, dhulkaasoo dhan buu marka uu wax kasoo gadan jiray oo ka dhoofin jiray. Doonyaha marka ka imaada Cumaan iyo Carab oo dhanba baa halkaasay wax ka daldali jireen, dhankaasay wax ka daldali jireen koonfurteenna, xeebaheenna koonfurta. Wuxuu is yiri markaa oo iska dhaadhiciyey, adduunkiina ka dhaadhiciyey, ee xeebaha Geeska Afrika ee gobolka Soomaalida inuu isagu leeyahay, xukumana maquuniyeyna wuu u sheegay adduunka. Laakiin innaga inooma u sheegin inuuna maquuniyey oo wuxuu rabo isagu uu maaragtay ina ku takrifasho. Ee wuxuu inoo sheegay nin walaalkeenoo muslinoo business inuu ku yimido, innaga barwaaqadeena iyo waxyeelaheena aan gadanayno uu dhar iyo badeeca nooga bedelanayo buu inoo tusa. Laakiin waa gumaysi dahsoon, waa waxa hadda Imaaraad wadoo kale oo lacagteedu ku dhammaatay Soomaaliya. Waa tabnigaas hoog iyo ba weligood bay yaqaaneen, cayntood ba'day. Haddaad aniga i weydiisay, Carab waa cayntood ba'day. Lugooyada Soomaaliyeed bay adduunka u taagan yihiin maantana. Waad ujeedaan labada tan kufaaroobay oo Ilaahay ka furtay oo Sacuudiga iyo Imaaraad maha, intii kale baaba'day, way baaba'day intii kale, waa nothing, waxay yihiin malaha. Ha, Ilaahay xaq ma mooga waay. Okay, halkaasay waxay ka daldalan jireen xoolaha oo wax walba xoolaha kasoo baxa, subaga, haraga, xoolaha nool, biyaha macaan, dhulkaasay ka daldalan jireen. Halkaasay la mareen. Hobyo nin baa u fadhiyey, way kasii qaataan, Sinjibaar baa la geeyaa, maraakiib iyo xoogaa kuwa adoonyahaas ka ron baa u imaada, waa la kaxeeyaa, meel walbaa loo beecgeeyaa, meel walba. Annaga wax yar bay naga siiyaan oo badeeco ah, wax yar. Waxyaalaha ugu qaalisanna oo adduunka ay markay geeyaan ugu qaalisanna alaabteennay ahayd. Maxaa ku jira? Beeyaa ku jira, oo foox baa ku jira, oo malmal baa ku jira, oo xabag oo dhan baa ku jidha, oo caw baa ku jidha, oo adduunka waxaan la dhoofin karin, Soomaaliya laga dhoofin karin ma jirin. Wixii oo dhan ba inta xoogaa sanuuda naga siiyaan bahalkii badeeca ah bay caalamka u dhoofiyaan, oo waxay u dhoofiyaan Hindiya, China, maxaan ku irahdaa, Yurub oo dhan bay usii gudbiyaan oo qaali uga gataan, qaali. Yurubkii marka waxay ogaatay waxaan xaggee laga keenay. Waxaa laga keenay Soomaaliya. Soomaaliya xaggee ku taalla? Africa. Oo Africa xaggee uga taalla? Geeska Afrika bay ku taallaa. Sahamada waa iyaga soo dirsaday oo Herar yimid marka, oo ugu horreeyey Isbaanishka iyo Ingiriiska baa ugu horreeyey oo Herar yimaadeen, saldhig meelo ka samaysteen, deegaamo ka samaysteen, ayaga oo weliba faafinaya diinta Masiixiga oo diinta iyadii Herar ka faafaysay. Ee qaar caruurtu markay kasoo baxdo ama dhalinyaradu kasoo baxdo ama dadku cilmiga bartay kasoo baxo, uu aadi jiray Sacuudiga, Madiina iyo Maka iyo maxaan ku irahdaa Istanbul iyo maxaa Egypt iyo dhulalkaasay aadi jireen oo cilmiga maaragtay lagu soo takhasusi jiray. Halkaasaanu anagu markaa cilmigeena iyo culmadeena iyo tabliiqeena u badnaa. Waa yimaadeen nimankaasaa yimid, waxay bilaabeen inay halkaa ka faafiyaan diinta Masiixiga, iyaga oo kaashanaya boqortooyadii Itoobiyaanka ahayd ay gacan ku siinayso gobolka. Markaa cid haysatay male, Etoobiya ma haysan, Soomaali baa lahayd gobolka. Waa gobolkeenan dee, maxaan ku idhaha, Somali State aad u taqaaniin, oo hadda dowladda Somali State ka dhisan tahay, oo awal la oran jiray Ogaadenya.
Oo haddana magaceedii hore oo asaliga ahaa Soomaali Galbeed. Dhulkaas cid haysatay male, innagaa haysanay. Saldhigeenna iyo magaalooyinkeedu Harar iyo inta ku leexsan bay ahayd, iyo boqortooyadii Awdal ka dhisnay. Marka ilaa Jabuuti, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa bari way israacsanaayeen xilliga Harar baa laga xukumay. Marka halkaasu marka odagii Siciid ahaayo Cumaanka ahaa uu badaheenna wax walba ka dhoofsan jiray, wuxuu rabo buu ka dhoofsan jiray. Oo hadday rabaan gabdhaha way kaxaysan jireen ciidamadii iyo askartii boqortooyada Cumaan laga keenay yaa inta Sinjibaar joogtay oo bahalkii ii keen Tanzania iyo Kenya iyo dhulkaasoo dhan wuu qabsaday, isagaa qabsaday, ilaa Ugandhuu qabsaday. Ha, East Africa oo dhan buu qabsaday ninkaasoo boqor buu ahaa. Ha, marka gabdhaha waa la kaxayn jiray, gabdhaheenna halkaasa askartooda iyo loo gurin jiro, askartooda iska kaxaysan jiro, gabdhaheena halkaasa laga daldalan jiray, gobolada inta laga guro, yani gobolada intay haystaan inta laga guro xagga la geyn jiray. Laakiin xilligaas Harar ilaa bari, ilaa bartamaha, ilaa waqooyi, ilaa Jabuuti Soomaalida joogtaahu markaas ma uusan isku kicin Siciidkaas oo odagaas boqortooyada suldaanka uga ah boqortooyada Cumaan, suldaanka uga ah oo Sinjibaar fadhiya. Waa suldaan buu ahaa Siciid, boqor ma ahayn. Boqorku wuxuu fadhiyaa dhulkaas, laakiin wax walba isagaa kusoo taageero. Doonyuhu ma joogsadaan hadday hub rabaan, hadday ciidan rabaan, hadday mataqaanaa isagaa soo taakulaynaya. Nimcadana waa la daldalanayaayo, badeeco yar baa la inoo ka gadanaya. Okay, qoladii marka reer galbeedka ahaa, Ingiriiska iyo nimanka Isbaanishka ah yaa ugu soo hormaray gobolka, gobolkeena dee waqooyi Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya, labadaa gobol baynu ahayn. Marka waxay sameeyeen iyaga oo maaragtay si dhuudhuuban oo doqon magarata ah kusoo galay waddanka, oo maaragtay ay iska dhigahayaan dad iyaga laftirkoodu business iyo Soomaaliya rajeeska ka baxa wax inay ka qaataan raba. Markee Carabtaana tusteena lama arkeen, Carab baa indhaha noo saadhay oo adduunkii oo dhanna badhay oo tiri arda nabca ahaan helay, dad laba qabaan helay, dad xoola dhaqata ahaan helay, dad waxaan helay wadankoodu buuxo, dad wax walba aan u baahnayn, wax ay u baahan yihiin aan la arago, wax walba haysta baan helay. Haye, dee marka waxa weeye idinka laftirkiinu dhinacan baanu anagu haysanaa, idinkuna dhinacaas, bal quwad iyo wax keensada oo dadkan maaragtay si ay isugu imaano loo kala jabiyo. Barke Masar iyo waxay wadatay baa inta la isugu tegay cagta la marsh. Marka hadda waxay isku dayeen caqliyan sida hadda ay nagu wadaan oo kale inayna kala jabiyaan oo koonfurna Cumaan haysato, barwaaqada ka daldalato, gabdhaha waxay rabta ku samayso, ragga iska layso oo wax hadli kara aan la arago. Ila wadankii ciidan bay keensatay, awood bay yeelatay. Markii horena business iyo walaaltinimo iyo laa ilaha illa Allah bay nagu soo gashay, markii dambena waa nagu salballaarsatay, dhabigay inoo qodho. Wiilashana waa la leynaya, gabdhahana waa la kaxaysanay, cuntadana waxaa barwaaqada iyo waxaan haysanana waxaana laka siinaya badeeca xun, marya xunxun oo malaykaana iyo bafta xun iyo maxaanku caleen iyo shaah iyo timir iyo sonkor iyo waxaasay inta noo keenaan bay barwaaqada iyada ku daldalan jireen. Gaaladii indhahay noo saareenoo waxay tiri alleelehe waddankaas nimcaa ka faruurantay. Waxay soo qaateen diintii Masiixiga ayay bilaabeen marka inay dadkii la dhex galaan, iyaga oo Etoobiya taageero ka helaya. Itoobiyana gacan weyn bay siisay oo 1000 nin iyo ka badan bay keentay gobolka Harar, magaalada Harar oo 120 masaajid ka dhisan tahay, oo awalka awalka awal Soomaali iyo Carabihi noo imaan jireen ay masaajidyada halkaasaan ka dhiso. Annaga caasimadeenna ahay 100 iyo xoogaa baa ka dhisnaa xilligaas oo masaajid malcuumado cilmiga lagu barto oo markaas la baxo oo wadamada Islaamka loo diro caruurta say usoo takhasusto ay u baxaan. Weliba raggaa bixi jiray, dumar ciduna cilmi ma baran jirin, ciduna ma saari jirin oo dee waa cawrabe, yaa cawro saaray? Raggaa bixi jiray. Cawro waxay ka tahay gabadha murxum la-aan ma bixi kadho. Hadda way bixi kadhaayo gabadhi mataqaanaa arday baa la socota Soomaaliyeedoo ardaydaasay wax la baranaysaayo, waa khasab bay noqotay inay wax soo barato gabadhi. Waa la ibaxay, waa aniga idiin sheegay oo ilbaxa gaaladu sheegaysa iyo horumarkiiyo technologyda baan gaaray. Laakiin xilligaa waxaas ma jirin, gabar Carbeed iyo gabar Soomaaliyeed oo muslina midna ma bixi jirin. Okay, waxay samaysay marka iyagoo diinta Masiixiga faafinaya oo diinteenni ka dul keenay oo la raba in la tartansiiyo si laynoo ku ciriiriyo meesha oo cadaadis layna ku saaro, doonyuhuna dhuumasho usoo gelgelahayaan oo Elatareya Casmara kasoo degahayaan reer galbeedka.
Ay kasoo degahayaan oo Etoobiya soo marinayso halkaas oo soo taakulaynayso. Boqortooyadii Awdal baa markaa arrintii la dagaalantay oo fashilisay, oo rag iyo dad laga soo gudbinahayo, muxuu ahaye, dekada Alataree oo caddaana bay aragta oo la rabo inay Harar imaadaan. Marka ayagii tuuriyeen baa dhacdo, waa la istuuriyeeyo, waa ka hortageenoo xoogaa waa la caabiyey oo dee wadanka magan bay ku ahayeen, dhulkana ma aqoone, dad baa wadwaday. Sideenaan oo kale haddaba jaajuusinta ina ku jirdho oo kale abaa horkacayey, macaa horkacayaashii bay dishay marka boqortooyada Awdal. Marka arrintii waa fashilantay, waxa weeye dib bay isaga noqdeen. Addis Ababa iyo halkaasay aadeen, is-abaabul iyo howlay galeen. Dadkiina waxay ku dhex faafinahayeen diinta Masiixiga. Bisaniskiibaa xoogaa qulqulata galay xataa, oo dadka Soomaaliyeed ay Dacar Buluq iyo Bullaxaar ka dhoofin jireen oo u dhoofsan jireen wadamada Carabta, ilaa xagga Cumaan baa haysata. Halkan baan marka ka hadlaynaa, ilaa iyo Saylac iyo Berbere iyo Boosaaso iyo ilaa Hobyo xataa waxaa haysata, waxaa haysta Cumaantii baa haysata. Marka Boosaaso wixii saas ka ah iyo Saylac wixii saas ka soo ah iyo dekeda mataqaanaa iken magaceeda ma aqaane, Jabuuti, waxaasay marka iyagu intii kalena ay la wareegeeno, ay waxay diin ka firdhiyaan, diin faafiyaan, waxay badeecadeeni raqiis inta ku qaataan, doonyada la dalbaday oo la dhaho wadan barwaaqahan helay oo rijiskiisu badan yahay oo goboladoo dhan laga soo gurahayo oo la keenayo Harar, oo halkaa wax lagu kala wareegsanayo, oy cududa saareen, ay lacag adduunka iyaguna badeeca soo rarteen, oo ay dhaheen wuxuu haddayna lacagba ahayn oo Soomaalidu lacagba aqoon, badeecadaasaanu anaguna barwaaqada ku guranaynaa sida Cumaan. Halkaasaa layna ka soo galay. Marka waxay inoo joogtay markaas arrintu markay halkaa marayso, Harar waxaa nimankii cilmiga ka aadi jiray oo ka aflixi jiray oo tabliiqa ahaa oo Carabaha iyo wadankaas Turkishka oo Istanbul iyo meelaha Islaamku jooga o dhan iyo boqortooyo weyn oo markaa ka dhisnayd Hindiya, oo Islaam baa Hindiya markaa haystay, boqortooyo Islaama oo Hindiya haysatay, magaceedii muxuu ahaa? Imbradoria maxay ahayd? Imbradoria Hindiya, boqortooyo la dhaha haysatay oo Muslim oo Sunni ah. Marka waxaa badeecada halkaa ka qaata oo qoladan Cumaan aan aadina ka qaata dhulka holbadaa dhexe oo ilaa Harar iyo dhulkeenaas waa doonyaha Hindida. Hindidii baa marka meeshii ayaduna wax ka qaadan jirho, si asluub leh, akhlaaq leh bay wax nooga qaadan jirta. Sida Carabta ma aynan maaragtay gumaysi naguma ay soo qaadin, mana ayna maskax ahaana nagama gumaysan. Marka iyagu legal bay ahayd, badeecaday noo keenaan, waxaan ka qaadanaa, badeecadan ka qaadanaa, waxay qaataan xoolaha iyo subaga iyo wixii wadankeena wixii kasoo baxa, beeyada iyo fooxa iyo malmalka iyo adduunkaas. Wax badan baa wadankeena kasoo bixi jiray oo waan ka raadinayaa buugga walaal la qoray baan ka raadinayaa wixii intaa dheeraa. Hataa cawdaa layna ka raran jiray, malaayiin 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 cawda baa soo bixi jiray, doonyaha la saari jiray. Dadku reer baadiyay u badnaayeen xaqiiqatan, oo guryo waxaa jira dadka baadiyaha degan, lookeshimada dadka degan, tuulooyinka dadka degan, cawdaasa inta la sameeyo baa laysaga dadi jiro, guryaha lagu dadan jiro, sida aqal Soomaaligeena looga dhigan jiray Asia oo dhan. Asia nagu xirayd oo naga qaadan jirnay, maca China naga qaadan jirnay. Marka waxay samaysay diintii Masiixiga ahaa oo ay wataan nimankan reer galbeedka nooga yimid iyo Etoobiya oo taageeraysa baa halkaas ka bilaabatay. Halkaasaa marka isku dhacu ka imaan doona, isku dhac baa imaan doona, dagaal baa imaan doona, kii hore oo kale oo Masar lala galay oo kalea. Marka dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad aad iyo aad isugu xiran, 100% Muslim Sunni ah ee qaladka iyo gardarrada aan aqoon qaadana. Ma ay yaqaanaan qaladka, ma yaqaanaan gardarrada. Dadka xataa u imaanayo oo wax ka gadanayo oo wadankooda soo galay way soo dhaweynayeen, si xushmad lay ula dhaqmayeen. Waa dad dee sunni haysta, sunni kitaabka iyo sunnihii Nabiga ay haystaan caleyhi salaatu wasalaam, oo iimaan leh, oon akhlaaq leh, oo dhaqan wanaagsan, oo qolo walba soo jiidanaya. Marka waxay sameeyeen, markay arkeen in diin Masiixina lagu dhex wado, ciidamo ku imaanaya business oo badeecooyin iyo wax wata oo Soomaali kale turjumayso ama Carab af Soomaaliga baratay turjumayso ay kusoo badanaysa Hararna, waxa weeye dadkii war baa galay, war baa galay. Soomaalidii waxay dheheen, wareedhaha waa layna soo kubaareeye, xeebteenni baa layna kusoo kubaareeye, maxaanu samaynaa? Haye, waa la tashaday, hadde waa la is afgashaday, waa la tashaday. Xataa koonfur, waqooyi, bari, koonfur, Galbeed kolli waa las afgashado. Waxa la war waa layna haystaayo, cudud baa laynoo sheegan karaa, business badeecaha layna kusoo galay. Laakiin xaalku inta waa ka wenyi. Nimankii reer galbeed ahaa baa kusoo qulqulahaya gobolka Soomaali Galbeed ee caasimadda ay Harar u tahay. Okay, boqortooyadii Awdal baa dadkii isugu yeedhay. Waxaa la yiri dhiilaa dadki, dhiilaa gashay dadkii, waa la is abaabulay, waa la tabaabushaystay. Adigu ilaa 5 sano baa la aamusnaa oo la subaynayay oo wixii Soomaali hub heli kadhay ee wixii la samaynayay oo hadde maxaan ku idhahdaa, toorey dheh, waran dheh, maxaan ku idhahdaa, seef dheh, maxaan ku idhahdaa, qaanso iyo fallaar dheh, waxaas la habaysanahayay, baangad dheh. 5 sano baa la sabaynay oo loo diyaar garoobahayay dhiilada kasoo cusboonaatay Soomaaliya Galbeed, waqooyi, bari, koonfur. Marka wuxuu waa is socdaan baa leeyahay. Kullina waxaa dhan waxaa wata oo horyaal u ah horgalle. Soomaalidu hadal fiican bay keenta waayahan dambe. Horgal waxa u ah waa un Carab, waa Carab. Waxaanoo dhan Carab bay ka dambeeyaan, waxaanoo dhan Carab baa nagu soo faruurtay. Biyaanu iska moosnay, mooskii bay jabiyeen. Markay jabiyeenna yaa inoo yimid? Reer galbeed oo ina ka experience badanoo gaajadii iyo fuquraagii iyo hooggii iyo bi'ii ay badhay experience ay ka heleen iyo Caraboo kaalmaynaysa. Marka waxa weeye halkaasaa marka innaga layna ku xagaldaaciyey, halkaasaa laynoo ku heshiiyey. Weligeed baa laynoo heshiin jiray, maanta keliya laynooma heshiin. Soomaaliya intay jidho oo inta taariikhdu ay qodhay jiritaankeedaba, balaayo iyo dhibaato iyo dagaal iyo dad dibadda kusoo weerara ma ayna ka bixin. Ee waxaan ku ladnayn oon isu difaaci jirnay oo dhulkeenna loo qabsan waayey dadka gudaha ku jira oo Soomaalida ah. Soomaalideenna baan loo soo gudbi karin, oon kala qaybsanayn, oon jaajuus lahayn, oon mataqaanaa qadiyad diin islaameed iyo qadiyad Soomaaliyeed isugu hilbadirinaysa. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, Soomaalidu waa geesiyaal, waa dad aad u caqli badan, aad u caqli badan oo bini aadanka adduunka saaran. Been markaan idiin sheegi mayo, idinma sheegayo been, faanin mayo. Xaqiiqatan buugaagta Ilaahay oo dhan bay ku taalla. Bini aadanka Ilaahay buugaagtu qorto oo dhan bay ku taallaa. Waa dad geesiyaal ah, waa dad dagaalka hooda ku leh oo u nasiib badan. Waxna ma dulmiyaan. Haddii la dulmiyana lagama guuleyso, never kama guuleysanayo. Qolo walba waa isku soo maqiiqdo, waa ka guuleysan weyda. Etoobiya maxay leedahay marka? Qoladan garab bay siinaysaa, garab bay rabtaa inay ka hesho. Waxay rabtaa inay dhulka Soomaaliya oo ay iyadu sheegato oo tiri anay iga xoogeen, anay iga boobeen, anaa inta ku dagaala iiga adkaadeen, gobolada dhan anaa iskale bay dheheen, koonfur, bari, waqooyi, galbeed, kulli anaa leh. Dadkaanu dad waxay ahaayeen doonyo kasoo degay oo badaha ka yimid oo dhulkii ku noolaaday oon u ogolaanay oo meeshii ku faafay oo ku farcamay. Kabacdina weerar bay igu soo qaadeen. Afarta gobolba waa la iga soo kiciyey, banaanka iyo Etoobiya la dhigay. Waa kaa Hararkii ugu dambeeyay iyaga haysta. Saasuu ku doodahayay nin xuno horjooga u ah Itoobiyaanku, saasuu ku doodahayo gaaladii ku beer laxawsadayo. Waayo waa gaalay isla yihiin, waa walaalo. Inta gaalada waa walaalo, inta muslimkaa waa walaalo. Aniga walaalkay baa iga hiliyo muslim ila sheeganaya oo muslimnimo kusoo dhaweeyey. Asagana walaalkiis buu meesha ugu yimid oo raba inuu ka faa'iidaysto oo interest ku ah inay yimaadaan reer galbeedku oo Soomaaliya la qaybsado oo la dejiyo, isaga farta laga saaro. Hadhowna wax allaaliyo wixii barwaaqo wadanka ku jirta isaga lagala xiriiro oo laga gato, Soomaalidu ay keento, calala la siiyo, qarashkana isagu qaato. Heerkaasaa la inoo gaaray. Marka rag laga heli karo heerkaas, rag laga heli karo Soomaaliya markaa kama dhalan. Maya, maba ka dhalanba. Rag la dagi karaa kama dhalan. Waxna ma qoraan, waxna ma akriyaan. Kaaga daranta lama siri karo abadan. Siyaasad kasta oo la keeno waa la cabirayaa, firirig baa laysku leeyahay, waa laga tashanayaa, fadhi weyn baa la yeelanayaa, waa la falanqaynayaa. Wixii warar la hayay iyo wixii newsya la hayay iyo wixii suspect la hayay yaa meesha la isugu keenayaa. Go-aan baa raggu wuxuu ku gaarayaa waxaan inaynu gonofka ku dhifano. Ma gumaysi weligiisaan qaadanaa mise dhimasho maantaan qaadanaa baa raggayagii yiri. Waxay dhaheen dhimasho maantaan qaadanaynaa, gumaysi caruurteenna, faraceenna iyo caruurteenna iyo mustaqbalkeenna gacanta ku dhiga ee ina ka dhaxla annagiioo dhimanay oo layna dilay oo aanaa dagaalamin qaadan maynay dheheen. Waxaan qaadanaynaa dhimasho maanta ah iyo xorriyad Mustaqbalkeenna ah baan qaadanaynaa bay dheheen. Go-aan bay ku gaareen. Rag la dagi karaa meesha ma ool. Haddeer laftirkeeda rag aan la dargi karin baa inoo jooga, ee intii najaasowday, ee iimaanka Alla ka qaaday, ee mataqaanaa damiirkii ka dhintay, ee dabadhilifka noqday baa ina ku fara badan, baa ina ku fara badan. Laakiin haddaan inteena kale gacmaha isu qabsano, dowladeena taageerno, waaga dowlad maanu lahayn. Boqortooyada Awdalna waa iyadiiba na xoreysay, iyo boqortooyadii Biyamaalo aan idiin sheegay xalay. Waaba iyaga waxa na xoreeyey, waa iyaga waxa dadka shirinayey, waa iyaga waxa dadka isugu yeerayey, waa iyaga waxa dhaqaalaha aruurinaya. Dhaqaalaha ha dhawrtaa la aruurin jiray, dhawrto ciidamadu ay ku dagaalgalaan oo xoolaha geel iyo ari iyo lo iyo waxa beeraheena ka baxa iyo maca kalluunka. Inta xeebaha jidha maca kalluun baa la kaydinay. Marka rag la dagi kara ma aanu lahayn, rag geesiyaal ah baanu lahayn, rag waxaanu lahayn aragti dheer, rag caqli badan, rag hooda leh, rag daacada baanu lahayn. Dagaalkan hadda soo socda oo aynu ku qaadi doono, maxaan ku idhaahdayey, Harar, Harar waa dhow baa Herar nala ka qabsaday. Waagaas waa xoreyn, waa dhow baa nala ka qabsaday ee dowladaha reer galbeedka awood yeesheen oo hub samaysteen oo adduun dhacay, ha oo la horumaray, oo Carab inta la kala qaybiyey oo jife jife iyo boqor boqor loo qaybiyey, nimcadoodii la qaatay, dhaqaalahoodii la qaatay. War horta may garatay, Soomaaliyey? Wake up, gacmaha isqabsada. Markaas dagaalkan hadda soo socda oo dhici doona, labadaa boqortooyo abaabulay, boqortooyadii koonfur ka dhisnayd Baraawe iyo boqortooyadii Awdal, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Laama meesha la dhaho u dhow Mombaasa, bay waxay gaarsiisay alam. Newskii baa la gaarsiiyey: war layna qabsayey, war layna qabsayey, war business baa layna ku dagayay, war badeecaa layna ku dagayay. Maxaa ka dhacay hadde? Habartay ma aragtay, habartay ma aragtaa ka dhacay. Marka Soomaaliya sanad aan la isku dayin, 10kii sanaba mar baa la isku dayaa in la qabsado. Forever, weligayaba salba dhul ma aanu dhigin. Dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday bay xoogaa noogu roonayd. Markaasna waxaa loo soo jeestay marka awoodayada la arkay oo Carab la qoosiyey oo reer galbeed la qoosiyey, yaa dadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay reer galbeed wakiil uga ahaayeen. Isbaanishkii waagaa dagaalkaas Harar buu ku haray. Har qoloba mar bay hadba, Burtuqaal har, maxaa, Ruush har, Jarmal har, hoog iyo ba baa dhacay. Faransana markaa waxba ma ahayn, Ingiriiska ayba ka tirsanay, baadiya ay ahay, meelo baadiya ay joogjoogeen, waxay ahaayeen gobollo yaryaroo aan dhaqaalana haysana, Carabtaas sekadeeda ku nool. Wax jira ma ahayn. Maantay wax noqdeen waxaasoo dhan Soomaalidu banaanka markay dhigtay. Waa dhow oo dagaalkii labaad ka bacdiya weeye marka layna qabsaday oo Ingiriisku ina soo daaqilay oo dagaalka isu soo qaawiyey oo qolo walba la socotay oo la yiri ciidamadii Ingiriiska Soomaaliya kusoo duulay. No, no, ciidamo Ingiriis kaliya ma ahayn, dhalinyaroy, ciidamo Ingiriis kaliya ma ahayn. All reer galbeedku waa ku jireen, laakiin magaca Ingiriiskay wateen. Kan Cumaan oo fadhiya, maxaan ku idhahdaa, Sinjibaar, ee xeebaheeni badda oo dhan qabsaday, ee ciidamada gobol walba dhigay, ee koonfurteenna ku jira, ee ka mid ah ciidamada dhigay ee ina xoogga ina ku caabiyey, all Carab oo dhan baa ku jidhay, laakiin Cumaan baa magaca u siday. Magac Cumaan bay ku socdeen. All Carab oo dhan baa ku jidhay. Warabulkaba xoolaha layna ka qaato Sacuudi Carabiya sadaqaa laga siin jiray, ee iyadu ciidan ma keeni jirin. Fulayaal bay ahaayeen, weligood ciidan ma keeni. Asxaabtii Nabi Maxamed nin ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii radiallahu canhu ka bacdi, radiallahu canhuma ka bacdi, Carabu dagaal ma gelin. Nimankan waxaan leeyahay Carabta Sacuudi ma gelin. Raggii dee waad garanaysaana, ilaa iyo Sham baa mataqaana asxaabtii halkaasayba ku wada dhammaatayo, dhulkaasay xoraysayo, ilaa iyo Rush, ilaa iyo maxaan ku irahdaa Greek, bahalkii Roman, ilaa iyo Faris, dhulkaasay xarayso. Halkaasaa raggii khatarta ahay oo nabigeenna asxaabtiisa ah ku baabi'een, halkaasay ku baabi'een. Sacuudi Carabiya maantadii baa looga tegay iyo masaajidyadii iyo rag ilaaliyo oo culummo ah oo diinta dadka baro, aflixiya oo muslim caalamu muslim oo dhan diinta mataqaanaa gaarsiiya. Raggaasay ahayn, rag dagaal ma ahayn. Sadaqadooda meeshay ku siin jireen Carabtii burcadayd oo ino kusoo duushay, waa loo marin jiray, ha waa loo reebi jiray. Imaaraadna waxbaba ma ahaynba.
Dad reer baadi ah oo qoladaas Yamanta ka mid ahay ahaayeenoo halkaa Yamantaasaa maaragtay maamulayso, jees yaroo Yamantu maamushay ahayd. Dagaalkii, maxaan ku idhaahdaa, markuu dhacay Ottoman Empire, Turkish nimankii soo cararay weeye. Markuu dagaalamayo adduunka qabsanaya, markuu dhacay maaha, markuu adduunka qabsanaya, caalamka o dhan buu qabsaday. Ottoman Empire caalamka o dhan buu qabsaday. Markuu qabsanayay, raggii calmaaniinta ayoo soo cararay bay ahaayeen oo Yaman ku soo cararay. Qolada tan oo meesha degan Carab Imaaraad waa dambay la baxday, waa dambay isu tageen, waa dambay Imaaraad la baxeen, waa dambay iyagiyo ku dhex dhashay oo ku dhex jiro, rufijuu ku dhex ahaa oo ku dhex batay baa aayaroo gimina ayagiina cinqilaabay. Imaaraad saasay ku timi. Waa lix qabiil oo Carab oo isku darmatay, qoladan calmaaniyanta ana magan gelisay oy qaxooti ku ahaayeen, sida inagu hadda adduunka qaxootiga aan ugu nahay. Barti bay ku faalaleen, ayagiibay dib u cinqilaabeen. Ha, waa dhow yihiin iyagu, waa 1940, 1946 waay Imaaraadka lagu sheegaya markii la sameeyey, waa 1946. Caalamka anigu la dirirahay waa ka ab weynaa, waa ka magac weynaa, waa ka taariikh weynaa, waa ka xoolo badnaa, waa ka caqli badnaa, waa ka diin badnaa. Maxay igu gaadhaa marka Imaaraad aniga? See maanta ugu naagaynaya? No way, no way, uma naagaynayo. Waa ina iyadu ii naagaysaa. Anaa dhaqaalo haystaa, anaa batrool haystaa, anaa dhulkayga dahab iyo macdan ka buuxaan. Waa inay igu soo dabafayshaa? No, inaan ku dabafayla anigu Carab, no. Wiilashayadii hore reebaadiyaha baa diiday. Waaba se idinkoo PhD wata. What's wrong with you, Somali? Maxaa idinka khaldan? Isu bayra, isu bayro, cadowga iska celiya. Cadow aan Carab ahayn ma lihidin. Kenya iyadaa dabada ka wada, Etoobiya iyadaa daba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaynan nugu dhicin, wallaahi bilaahi tallaahi inaynan nugu dhicin. Carab iyo reer galbeed bay dabada ku wataan. Haddaan isku bayrana maca kulligood waa ka adkaanaya. Saan waaba ka adkaan jiray anoo reer baadiyaho waran wataan ka adkaan jiray. Waaba se anoo dabaabaad wata, dabaabaad Khayre iyo Farmaajana ay horkacahayaan oo hogaanka ay hayaan. Never ever cidaan ka baqahayaa ma jirto. Ma garanaysaa dhalinyaroy? Marka waxa weeye sheekadu dhalinyaray ku socotaa. Aniga I don't want habar iyo oday anoo kale ah oo guriga ka bararaqleeya, habay ma tarayaan. Laakiin iyaga laftirkoodu wehel bay rabaan oo caruurtii, dhalinyaradii bay maaragtay awood siinahayaan oo waaninahayaan oo u sheegayaan oo ay leeyihiin iskarabsada, iskarabsada, iscaawiya, istaageera, qabiilka tuura. Waalidka waa loo baahan yahay. Waalid laan Ilaahay nama dhigo. Waa dugsiga lagu soo dugaalo, waa meesha lagu soo hirto, waa dadka dhalinyaradan iyo ummaddan soo saaray. Waa hooyooyin iyo aabbayaal lagama maarmo. Laakiin waxaan ka hadlayaa xagga cududa iyo caqliga iyo maskaxda. Idinkaa fresh ah, ayaga waqtigoodii idinkoo idinku dhameeyeen, caqligoodii, xoolahoodii, xoogoodii, xikmadoodii idinkay idinku koriyeen. Dugsi iyo wehel ha inoo ahaadaan, meelaan gabaadoo kusoo gabano, kusoo ururno, ku tashano ha inoo ahaado waalidku. Laakiin dhalinyaray, waddanka idinkaa la rabaa inaad mataqaana badbaadisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waddankeena halis buu ku jiraa, haddaad ogtihiin iyo haddiina ogeynba. Waa laynoo tashaday, sidii laynoo ku tashan jiraa laynoo ku tashaday. Taariikhdii marka 18kii Cumaan iyo mataqaanaa boqortooyadoodii caawa halkaasaan ku ekaynaya. Waxay inoo ku ekaanaysaa Sinjibaar waxay noqotay Badweynta Hindiya meel laga hogaamiyo maamulkeeda iyo xukunkeedaba. Halkaasay inoo ku ekaanaysaa maanta. Caawa intaasaa inoo ku ekaynayaa. Waxa weeye khayr badan oo badan oo badan baan idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa taariikho badan oo badan oo badan baa jira oon idiin soo bandhigi doono haddii Alla yiraahdo. Raggeenni geesiyaasha ahaa, raggii halgami jiray, magacyadoodii waxbaan kasoo xusi doonaa. Laakiin waxa weeye waa bilow dee, taariikhdii baa inoo bilaabatay. Taariikhdu markay bilaabatana sasaankeeda ugu horeeya ama afaafkeeda ugu horeeya waa xal iyo caawa. Waa isku wada hayaa difaaca waddanka iyo taariikhda, baraarujinta taariikhda waa labo, waa la isku wada hayaa. Wixii aniga karaankayga waxba idinka agmaran maayo. Waxaan anigu ogahay waa inaan carruurtayda ku saa'idiya. Waxaan anigu ogahay waa inaan dowladayda ku taageera. Waxaan anigu ogahay waa inaan shacabkayga ku mideeya. Midnimo, midnimaa loo baahan yahay. Bulsho, bulshay, midnimaa loo baahan yahay. Lama kala maarmo, walaalaynu nahay, meel la kala aadaya male. Jaan yar baa ina ka banaan, dhulkeenni waaba qaybsan yaho, awal baaba la qaybshay, walow dadkeenni uusan naga maqnayn. Kuwa Jabuuti waa dadkeenni, kuwa maxaa Soomaali Galbeed waa dadkeenni, kuwa maxaan ku idhahdaa NFD waa dadkeenni. Saddexdaasaa naga maqan, saddexdiiba waa Soomaali.
Afka iyo diinta iyo dubka iyo dhalashada waa ka simana, laakiin nin xuna oo jaajuus ah oo maxaa ku irahdaa, dabaqoodhi ama bahalkii ah ee horgal ah, waxba kaas naxli male. Dib ha u eeginina, horay u socda, midooba. Ha haddaba waa midaysannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in tugada waddanka lagu difaaco. Hambalyaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed maaragtay, say wax u baratay, say u horumadhay, say mataqaanaa caqligeedii badnayd iyo kartidii iyo dadnimadii iyo geesinimadii Alla u abuuray maanta waxbarasho ugu heshay, ee dhaqaalo ugu heshay, magaalooyin ugu heshay. Hal magaalo annagoo lah oo Harar la dhaho baanu cadow walba iska celin jirnay. Koonfur Galbeed, waqooyi iyo bari baan iska celin jirnay, annagoo hal magaalo leh oo halkaa magaalo waxna nooga soo degaan, waxna nooga dhoofan oo aan ka dhoofsano baanu maaragtay iska difaaci jirnay. Waabase annagoo international magaalooyin hadda leh oo ayraboora ka duulaan oo dekada leh, maraakiibta adduunku ka gooshto. How maantaan nasiib badan nahay. Maanta maba ahaba in maaragtay aan gumaysi ka calaacallo iyo inaan mataqaana halis ugu jirno in dowladeeni gumaysi rido, lacag ku rido, oo horgalayaal Soomaaliya ku rido, oo Shabaab ku rido, oo cadow nugul kusoo afuufiyo, oo Kenya ku rido. No, suurtagal ma aha taas, suurtagal ma aha. Marada dhexda ku xirto, hubka qaata, askar noqda wiilashow, difaaca waddanka. Princess Baqliso, Biqliso Ismaaciil, waan ku salaamayaa damacaan. Guul iyo gobanamaan idin leeyahay, aad baan idiin salaamayaa. Waa badiyey caawa hadalka oo qadiyadii waxaa ila tagtay, dee qiira ila tagtay. Anigu dadkii hore qiirada badnaa baan ahay, waxaana ii keenay taariikhdan ogahay, taariikhdan wax ka dhegedhegeeyey. That is why baan anigu u qiiraysnahay oo midnimo Soomaaliyeed u raadinaya. Dhallinyaradaanu ma ay arag wax waaniya, dhallinyaradaanu ma ay arag orientation, dhallinyaradaanu ma ay arag wax taariikh u sheega. Xalay baan ka hadloon idhi bahjad, maxaa la dhahaa, bahjadka la idiin dhigo ama maxaan ku idhaahdaayey, iskoolaadka Soomaaliya waxa lagu qaato waxa weeye waa Kenya iyo waxay taariikha ka yimid iyo Etoobiya iyo meelahaas. Kuwa dibaddana waa taariikhaha wadamada ay joogaan ee qaabilay. Waa Canada, waa America, waa London, waa Sweden, waa New Zealand, waa maxaan ku irahdaa Australia, waa waxaas taariikh, waa Holland. Kuwa taariikhahaasaa loo dhiga, waa Norway, waa Denmark, taariikhahooday u dhigaan. Yaa taariikh Soomaaliyeed dhigaya? Annagu intaanaa dhiman naga qaata taariikhda, wixii karaankeena waa soo gudbinaynaa. Ma garanaysaan? Jiritaankiina iyo noloshiina waa dalkiina oo dalkaaga hooyo. Haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo. Hees baan iloobay aan rabay inaan ku furo. Okay, hees wadaniyaan rabay inaan ku furo, waa hilmaamay. Khayr badan baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, midooba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha xun iyo masiibooyinka iyo shaydaanka iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo kaafiriinta sharkooda Allaha naga xijaabo. Ilaahay xijaabkiisa hana geliyo, Ilaahay hanoo hiiliyo, Ilaahay hanoo naxariisto. Ilaahayow Rabbiyow, coronaviruska qabyaalada iyo coronaviruska ah labadaba Ilaahw naga badbaadi, Ilaahw naga badbaadi. Waxyaalaha xunxun oo dhan Ilaahw naga badbaadi. Diin la-aanta iyo cibaado la-aanta Ilaahw naga badbaadi. Isnacaybka iyo qabyaalada Ilaahw naga badbaadi. Ilaahw Rabbiyow bogayada burcad isku mari. Ilaahw ummadda Soomaaliyeed badbaadi. Maalin walba Ilaahw badbaadaan kaa rabnaa, insha Allah, biidni Illaah. Ilaahay baan baryaynaa. Qur-aanka akhrista, Ilaahay barya. Qof walowba gurigaaga ku toobadkeen horta, bal Alle qof walowba u toobadkeen. Waagii la iscafiyana waa la samaynayaa, cafiska dadka oo dhan waa la samayn doonaa. Walow waan jeclaan lahaa dowladda iyadu inay cafiska dadka oo dhan dhigto oo ay dhahdo kulligiin cafis baa la rabaa inaad iscafidaan, bal intay isu imaan kardho isu imaado, ay ku dhawaaqda macnaha cafis, siday hadda ugu dhawaaqday coronavirus, in guryaha la isugu xiro, in diyaaradihii la joojiyo, in jaadkii la joojiyo, in masaajidyadii la xiro, in mataqaanaa bandow magaalooyinkii la saaro, guryaha la wada galo. Taasuba afkay ka dhawaaqday, soo maaha? Tan cafiskaana dowladda iyadoo afkaa ka dhawaaqdo, walow marxalad xun aan ku jirno, coronaviruskii aad iyo aad looga baqayo, dadkii ay aad u argagaxsan yihiin. Faatixada inoo soo akriya, Qur-aanka inoo soo akriya, inoo soo duceeya meelaad joogtaanba, biidni Illaahi kariim. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.